Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Champion Somali Sports. Waxaynu soo qaadan doonaa maanta barnaamijkeeni ciyaaraha, aynu kusoo qaadan doono kooxda Manchester City oo xalay toolo barbara gashay goolo la-aana kooxda Crystal Palace. Kooxda Manchester City ayaa xalay toolo iska lumisay fursad ay kusii dheeraysan lahayd hogaanka Premier League Ingiriiska, balse halkaa waxaa chance ka heshay kooxda Liverpool oo 4 dhibcood oo keliya ta lagaga hayo hogaanka Premier League, inkastoo ay haysato kulan baaqi ah. Dhanka kale, kooxda Manchester City, Pep Guardiola ayaa dareemaya in kooxdiisa Manchester City wax kasta ay sameysay iyagoo isku dayay inay garaacaan kooxda Crystal Palace, balse ay u saamaxi weyday inay guul halkaasi ka keenaan, barbarahaasoo keenay tartanka horyaalka Premier League uu furmo. Kooxda Liverpool ayaa kusoo dhawaatay kooxda Manchester City. Kooxda Liverpool ayaa haysata hal kulan oo baaqi ah, halka imika laga horeeyo 4 dhibcood oo keliya ta. Kooxda Manchester City ayaa hadda iska leh 70 dhibcood, halka kooxda Liverpool ay leedahay 66 dhibcood. Kooxda Liverpool ayaa weli haysata chance ay kusoo dhowaan karto kooxda Manchester City oo ku horeysa 4 dhibcood oo kulan baaqi ah. Dhanka kale, saxiixa cusub ee kooxda Liverpool, Luis Diaz, ayaa kusoo kordhiyay kooxda Liverpool weerar halisa, taasoo Liverpool sideed kulan oo xidhiidh ay badisay, kana caawisay inay 4 dhibcood oo keliya ta hogaanka Premier League lagaga hayo, iyadoo weliba kooxda Liverpool ay leedahay hal kulan oo baaqi ah. Kooxda Liverpool ayaa sideedii kulan u dambeeyey, shantii kulan u dambeeyey badisay, halka kooxda Manchester City shantii kulan u dambeysay kooxda Manchester City waxay ka heshay saddex guulood iyo hal kulan oo laga badiyey, hal kulan oo baraajeysay. Sidaa waxaan odhan karnaa kooxda Liverpool sideedii kulan oo u dambeysay sideedaba way badisay. Liverpool shaqay diyaar u tahay. Dhanka kale, 2014-kii maanta oo kale, Liverpool iyadoo sidaas oo kale ugu tartamaysa horyaalka Premier League, waxaa sida Manchester City loo hakiyo kale hakisay kooxda Crystal Palace, weliba barbaro xun oo niyad jab ah, weliba Liverpool ay ku horeysay saddex gool, saddexdaba laga keenay. Kooxda Manchester City waxaynu odhan karnaa waxay ka liidataa dhanka weerarka, weliba lambar 9 ah oo rasmi ah Aguero u bedelay xataa aan weli may helin. Dhanka kale, kooxda Arsenal ayaa 28 dhibcood ka heshay 11-kii kulan oo u dambeeyey horyaalka Premier League ay ciyaarto. Kooxda Arsenal ayaa sanadkan u dagaalamaysa inay gasho ka afarta kaalmood oo horeeya ee kaga qaybgeli lahayd Champions League. Tababare Mikel Arteta ayaa isbedelo badan ku sameeyey kooxda Arsenal. Sidaas Arsenal maanta waxay leedahay 51 dhibcood oo ay ku hogaaminayso kaalinta afraad ee horyaalka Premier League, oo kaalmaha waxay soo cedhisan kale isku haystaan kaalinta afraad kooxda Manchester United, iyaduna 50 dhibcood leh. West Ham iyo Tottenham iyaguna u dagaalamayo sidii ay uga soo qeyb noqon lahaayeen kaalinta afraad si ay uga soo qeyb galaan Champions League. Dhanka kale, kooxda isbedelka weeraryahanka kooxda Barcelona Eric Aubameyang ee dhawaan ay kala soo wareegtay Arsenal ayaa isbedel weyn sameeyey. Kooxda Arsenal waxaa la leeyahay 14 game oo 14 ciyaarood uu ciyaaray kooxda Arsenal, wuxuu dhaliyay afar gool oo keliya sanadkan. Haddana isla sanadkan gudihiisa kooxda Barcelona oo lix game uu ciyaaray, lix ciyaarood uu ciyaaray, waxa uu dhaliyay shan gool. Waxaa la odhan karaa isbedel aada u weyn buu halkaasi ka sameeyey. Dhanka kale, kooxda Real Madrid ayaa hogaanka sii dheereysatay horyaalka La Liga, taasoo xalay toole ku garaacday 3-0 Real Mallorca. Saddexda gool kooxda Real Madrid waxaa u kala dhaliyey ciyaaryahanka Vinicius iyo Karim Benzema oo laba jeer shabaqa soo taabtay, laba gool dhaliyey. Kooxda Real Madrid ayaa sidaasi kusii dheereysatay hogaanka La Liga ee horyaalka dalka Spain. Si aad ula socoto wararka ciyaaraha ka baxa Champion Somali Sports, subscribe gambaleelka la furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya daawada muuqaalka, sina share garee si uu gaadho asxaabta kale. Aad baad umahadsantahay. Barnaamijkeena ciyaaraha maanta waxaanu kusoo gabagabayn doonaa intaasi. Waa inoo kulan dambe.